Dalkeenu waxa uu soo maray waqtigii waaye la ammaano bilcdiisa. Si gaara Muqdisho waxaa mar loo diiwaangeliyey caasimadda ugu muunada qurxoon dhigeeda Afrika. Ha yeeshee, qaranjabkii inagu dhacay waxa uu meesha ka saaray ammaantii dalku huwanaa, wax kastana waxay isku bedeleen cagsi. Inkastoo dhib iyo dheef lasoo wada maray, haddana Soomaali badan waxaa maankooda ka guuxaya helidda dal nabada lana tartama dunida horumartay. Dhisiddu waa howl adag marka loo eego fudeedka ay leedahay duminta. Jiilkii dalka wax ku bartay muddadii aan ku jirnay mugdigii inaga reebay asaageen ayaa maanta ka shaqaynaya sidii aan uga daba tegi lahayn dalalka inaga hormaray. Ka sokow soo celinta bilicda caasimadda, waa rajo dalka dhinac kale uga bidhaantay. Muddo yar ka hor way adkeed in lagu kalsoonaado inta wax ku baratay dalka, balse maanta tayada iyo dadaalka muuqda oo ay la yimaadeen ayaa taas daaqadda ka saartay.
Marka sidaad aragtaan, dhismahan wuxuu ka koobnaan doonaa, waa magaalo dhan, wuxuu ka koobnaan doonaa qaybaha hoose oo ah dukaano oo ilaa afar dabaq gaaraya. Waxaa kaloo ka koobnaan doonaa oo ka mid ah xafiisyo qayb ah iyo guryo goglan iyo guryo deegaan ah, intaba waa ka koobnaan doonaa. Marka waa dhismo aad u ballaaran oo macnaha si nidaamsan oo casriya loo sameeyo. Qaybtan hadda naga dambaysa waa qaybtii wiishashka ama liftiga oo loogu talagalay dadka inuu adeegto. Guri waa guri aad u ballaaran, aadna u dheer. Marka wuxuu leeyahay saddex lifti qayb ahaan. Waxaa kaluu leeyahay jaranjaro midda socota oo dukaanadu ay isticmaalayaan. Marka sidaad aragtaan, waa gurigan waxaa hirgelinaya shirkadda Abaal.
Waa wax lagu faano in injineero da'yar ah dalka usoo baxaan si ay uga qayb qaataan dhismihiisa. Daaraha kala dheer ee kaga muuqda caasimadda oo si casri ah loo dhisay iyo kuwo kale waxaa intooda badan la gaar ah injineero Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaane da'yarta dalka ku qalin rogatay. Cabdiraxmaan Dhaqane Afrax ayaana ka mid ah.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in jaamacadaha dalka aan wax lagu bari karin, gaar ahaan kuliyadda engineeringa oo ah kuliyad aad u adag in jaamacadda lagu barta, inay waddanka Soomaaliya in si gaar loogu barta inay adag tahay dadka qaar ay sheegaan. Laakiin annagoo og marxaladda guud ahaan waddanka uu ku sugan yahay, kuna kalsoon waddankeenna in wax lagu baran karo, ayaan waxaan u bareernay inaan waddanka wax ku baranno. Waa la jaan qaadayaan. Waad arkaysaa magaalada guud ahaan inta dhismo oo ka socoto, waad arkaysaa dhismooyin cajiibaha ka socdo, dhismayaal waaweyn oo hadda kan annaga aan wadno kale ka mid aha ka socdo, kuwo qurux badana ka socdo. Walow wax badanna ay dhiman yihiin, haddana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan ka daba tagno dunida.
Waxaa abuurmay shirkado dhismo oo ay howlwadeenno ka yihiin injineero Soomaaliyeed. Waxaa keliya oo ay ku tartamaanna ay tahay tayada dhismaha iyo nashqadaha cajiibka ah oo ay usoo bandhigaan macaamiishooda, sida uu inala wadaagayo injineer Cabdinaasir Maxamed Ceymoy.
Waxay u baahan tahay waqti badanay u baahan tahay. Marka hore in la sameeyo analyze gurigaas, naqshadahaas wuxuu noqonayo, designkiisa qaabkuu noqonayo, la kala gareeyo, xisaabaad u baahan tahay, and then la sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, qofkii customerka markaas wuxuu u baahnaa in lagu caawiyo, lagu qanciyo designka qofkii wuxuu ka rabay, uu sheego asaga wuxuu rabo, culeysyada la xisaabiyo. Waxay u baahan tahay process iyo waxaa jira stepyo badan oo la maro, ma ahan meel hal mar laga lasoo koobi karo.
Helidda agabka dhismayaasha dhadheer waa mid inta badan ku yar dalka, waxaana howlo adag oo ay xalinteedu ku fududahay wiishashka qabta shaqalo wax ka yaqaan balse qirsan caqabadaha jira, sida Cismaan Cabdi Muumin.
Inta ugu badan waxaa waaye qalabkii birta saacidi lahaa oo noo fududayn lahaa lama helo. Waddanku waa ka maqan yahay, sidii kareemka, wiishashkii, wixii lahaa. Waad arkaysaan birtaan intaan guriga wax lagu soo gaarsiiyey, gacana lagu soo gaarsiiyey, maasha Allah. Marka caqabadda nooga badan taas waa. Hadda aniga Carabta kale ka soo shaqeeyay, guri intaan oo kale markuu yahay wuxuu lahaan jiray kareemo iyo qalab badan oo saaciido yaa la heli jiray, laakiinse hadda ma laha. Insha Allah, marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaya inay waddankooda dib u dhistaan oo qalabka la yimaadaan. Weliba khaasatan ganacsatada waxaan leeyahay waddankiina ka soo qayb galo, soo dhisto oo qalabkii loo baahnaa dadka ha lagu soo caawiyaan leeyahay, hala keeno waddanka hala.
Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in wax kubarashada dalka iyo wadamada kale ay ku kala habboon yihiin xagga tacliinta, balse injineer Maxamed Cali Cibaar oo kasoo shaqeeyey dalka dibaddiisa ayaa qaba aragtidan.
Waddanka waxbaan ku bartay, sidoo kale dibaddana muddo dheeraan wax ku baranaya ama kasoo shaqaynayay. Marka ilaa xad dareenkayga aadaan u fahmi karaa ardayda halkan wax ku baratay iyo kuwa xagga wax ku bartayba. Run ahaantii aaday u dadaalaan ardayda waddanka wax ku bartay, laakiin waxaad moodaa xoogaa yaroo kalsooni daraa inay jirto oo ah waddan burbursan ama cillado fara badan lahaad wax ku barteen ku barateen. Marka iyagii in laga yaabo inay hoos isku dhigaan.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, waxay ku xiran tahay qof walba iyo dadaalkiisa iyo hamigiisa. Waxaan arkay arday dhiganaysa sanadka labaad oo xitaa aan qalin jabin oo run ahaantii la tartami kara arday ka qalin jabisay jaamacado maaragtay caalamiya. Marka qof walba waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo maaragtay meeshu asagoo is dhigo. Midda kalena, waagii hore waxaa dhici kartay in librariyada jaamacadu waa kala wen yihiin, macallimiintu waa kala wen yihiin. Hadda adduunyadii waxay noqotay wax yaroo iska kooban oo qofku haddii uu niyad hayo wuxuu samayn karaa baaritaano badan, wuxuuna si fudud ku heli karaa casharada u baahan yahay.
Dal bilicdiisa waxaa bilaa daaraha iyo dhirta noocyadeeda kala duwan ee soo jiidanaya aragga. Hirgelinta howlaha lagu horumarinaya dalka waxaa kaalin lixaad leh ka qaata dadkiisa oo iyagu ku ammaanan kuna noolaanaya deegaan dhaayaha u roon. Waxaana udub dhexaad iminka u noqonaya arrintaas injineero weligood aan tacliin dalka dibaddiisa u tegin, balse dalkooda wax ku bartay.